Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, waxaana xilka qaadistiisa u codeeyay 49 mudane, halka afar xildhibaan ay ka aamustay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay in sidaasi xilka looga qaaday gudoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo aanan kasoo qeyb galin kulanka baarlamaanka. Waxa uu sheegay in 44 xildhibaan ay saxeexeen mooshinka ka dhanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo markii lasoo gudbiyey, kaas oo haatan ay isku raaceen xildhibaano gaaraya 49 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa sheegay in gudoomiyaha lagu soo eedeeyay dhowr qodob, ayna ka mid tahay inuu ku tuntay qodobo ka mid a dastuurka Puntland. Waxaana uu tusaale usoo qaatay hadal la sheegay inuu yiri gudoomiyaha oo ahaa in Puntland ay dhisteen oo ay qeybsadeen saddex qabiil, arrintaasoo uu sheegay inay meel ka dhac ku tahay sharciga Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, yaa qaba codka xilka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey, loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed? Yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha? Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay afar mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantay. Waxaan rabaa inaan halkan ka akriyo guddigii aan u qabanay guddoomiyaha golaha wakiilada doorashadiisa oo aan u astaynay Khamiista dambeeto 14-ka bisha inay qabsoonto. Guddigaas: 1, Axmed Jaamac Cabdulle; 2, Jaamac Yaasiin Jaamac; 3, Fu'aad Abshir; 4, Axmed Xiriir Gaas; 5, Mahdi Siciid Xasan; 6, Aadan Yuusuf Aadan. Toddobadaa xubnood iyo xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Xiid Warsame, agaasimaha maamulka Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Toddobadaa cisho baa insha Allahu ay hawshooda kusoo dhammaynayaan. 14-ka bishana doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada qabsoomi doonta.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa warqad ay ku saxeexan yihiin u gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waxayna gudoomiyaha ku eedeeyeen in xarunta baarlamaanka uu soo dhoobay maleeshiyaad hubeysan. Xarunta baarlamaanka Puntland ayaa waxaa xalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ilaalada xarunta iyo ciidamo ka tirsan booliiska Puntland, waxaana dagaalkaasi ku dhintay saddex qof oo mid ka mida uu yahay rayid, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Puntland uu u tegay ciidamo ilaalo ka ah xarunta baarlamaanka, kuwaasoo dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka uu kusoo xoojiyay ciidamo kale oo aan ahayn kuwii horey u joogay halkaasi. Gacanka hadal ayaa la sheegay inuu ka dhashay hadal dhex maray labada dhinac, waxaana xigtay in rasaas ay isweydaarsadeen labada dhinac. Axmed Sheeke iyo STN TV, Garowe.